Maamulkii xukunka Koonfur Galbeed xoogga looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayey waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay si adag ugu cambaareynayaan dowladda Turkiga oo markaasi duqaymo ka geysatay deegaano hoos imaada magaalada Baydhabo. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, war-saxaafadeedka maamulkii hore ee Laftagareen ay soo saareen. Waxa ay ku muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkigu ay ka wada deegaano ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, diyaaradaha F-16-ka oo dad rayid ah loo adeegsaday, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya markani ay ku tiirsan tahayba dowladda Turkiga, adeegsanaysana diyaaradaheeda dagaalka. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, digniin culus ayaa mar kale ay soo saareen ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa ayna dadka shacabka markaasi uga digeen in markaasi ay ka agdhowaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo maamulka hogaamiya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalinimadii shalay ahayd la caleema saaray. Waxa ay sheegeen in bartilmaameedyo gaar ay u yihiin goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey iyo shalay dhacdooyinkii kadib xilligani waxa ka soconaya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, maamulkii xukunka Koonfur Galbeed xoogga looga tuuray ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagaga hadlay dhacdooyinkii shalay iyo duqaymihii diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay in dad shacab ah markaasi waxyeello weyn ay gaadhay. Geesta kale, ilaa haatan ma caddo khasaaraha gaadhay ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen ee aagagaasi ku sugan, hase yeeshee waxaa la werinayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawaclaba uu jiro. War-saxaafadeedka maamulkaasi ay soo saareen ayaa sida tan lagu yidhi: Baydhabo, Soomaaliya. War-saxaafadeed. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si weyn u cambaareynaysaa duqaymaha ka dhacay deegaanada ku hareeraysan magaalada Baydhabo iyo duulaanka qaawan ee uu ku soo qaaday madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Duqaymahaas ayaa lagu fuliyey diyaarado ay ka mid yihiin helikabtaro, diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonada, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray dad rayid ahaa iyo sidoo kale hantidooda. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa in qalab military oo ay bixisay dowladda Turkiga loo adeegsaday howlgalkaas. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Turkiga in ay dib u qiimayso sida loo adeegsado taageerada military si loo hubiyo inaan loo adeegsan waxyeelaynta shacabka rayidka ah. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka, dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo dhammaan saaxiibada caalamigaha in ay si dhow ula socdaan xaaladda amni iyo midda bini'aadantinimo ee gobolka Baay ka jirta, isla markaana ay taageeraan dadaalada lagu ilaalinayo shacabka rayidka ah. Ugu dambayn, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa in ay ka go'an tahay ilaalinta nolosha iyo karaamada shacabka, difaaca dowladnimada iyo dhowrista hay-adaha dastuuriga ah ee markaasi dowladda Koonfur Galbeed. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen maamulkii hore ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen sidaas ayuu u dhignaa. Dabcan markan waxaa muuqata oo maamulkaasi ay ku eedeynayaan wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda maalnimadii shalay ahayd in mas-uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda Turkiga, iyadoo markaasi farta ku fiiqday diyaaradaha dagaalka iyo kuwa F-16-ka ee Turkidu ay leeyihiin in loo adeegsaday burburka hanti dad shacaba ay leeyihiin iyo sidoo kale dhimasho soo gaadhay dad rayid ah iyo dhaawac aad u tiro badan. Inkasta oo tirada rasmigahaa ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weli aan la xaqiijinin, Haddana waxaa war-saxaafadeedkan lagu xaqiijiyey in ay jiraan dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray dad rayid ah hantidooda. Waxaana markaasi sidoo kale ay baaq u direen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, Maraykanka iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo markaasi ay ka codsadeen in si dhow ay ula socdaan xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka jira gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, halkaasoo muddooyinka u dambeysay baa noqotay meel markaasi dhinacyadu ay ku herdamayaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe shalay ayaa markaasi caleemasaarkiisii ugu dambeeyey uu dhacay, waxaana haatan uu yahay hogaamiyaha rasmiga ahaa ee markaasi dowladda dhexe ee mudaxileedka laftigeeda aan haysanay u aqoonsan tahay inuu sii hogaamin doono 5ta sana ee nagu soo aadan. Sida sidoo kale war-saxaafadeed ka muuqata, waxaad moodaa in Lafta Gareen weli uu doonayo ama uusan ka tanaasulin inuu dib ula wareego magaalada Baydhabo, iyada oo sidoo kale ilo kale oo xog ogaal ah ay sheegayaan in Lafta Gareen oo buuqan iyo caleemasaarkan iyo wufuuddan kala gedisan ee maalnimadii shalay ay soo gaadhay magaaladan inta ay ka dhammaanayaan oo keliya uu sugayo, marka laga kala tagana isaga iyo Aadan Madoobe ay ishurran yihiin oo cid kale dhex istaagi karta aysan jirin. Digniin culus ayaa sidoo kale, daawadayaal, ay soo saareen taliska ciidamada booliiska gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen. Waxaana digniinta markaasi lagu yidhi sida tan: waxa uu talisku si adag ugu wargelinaya dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo in ay si deg dega uga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Salballaar iyo sidoo kale Afballaar. Talisku waxa uu mar kale ku celinayaa digniintan isaga oo shacabka ugu baaqaya in aysan u dhowaan ama aysan ku sugnaanin aagagaas, maadaama ay yihiin bartilmaameedyada rasmiga ahaa ee ciidamada booliiska gaarka ah. Shacabka waxaa lagu adkaynayaa inay muujiyaan feejignaan iyo taxadar, ayna ka fogaadaan goobaha lagu sheegay digniintan ilaa laga soo saarayo ogeysiis kale oo markaasi rasmi ah. Haddaba digniin kama dambaysa ayaad moodaa in ciidamadaasi ay u direen dadka shacabkaha ee markaasi reer Koonfur Galbeed, iyaga oo markaasi u muuqda ama sheegayba in ay qaadi doonaan guluf dagaal oo markaasi ka dhan ahaa maamulka Aadan Madoobe iyo markaasi ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaasi ah ninka xilligan iyo wixii ka dambeeya wajihi doona qaabka markaasi uga hortegi karayo Lafta Gareen iyo damaciisa dib u qabasho ee magaaladaasi Baydhabo, iyada oo sidoo kale maalnimadii shalay ahayd uu Xasan Sheekh Maxamuud sagootiyey, sidoo kalena kula dardaarmay in isagu uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee 5ta sane ee soo socota, sidoo kale qaabka uu xalliya isaga markaasi lagu tijaabin doono. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isku aamini waayey in uu baryo ama uu seexdo habeennimadii xalayd magaalada Baydhabo, isaga oo markaasi aad uga baqdin qabay in hoobiyaal lagu soo garaaci karo goobta uu jiifo. Habeennimadii xalay ahayd ilaa shalay galab hoobiyaal ayaa kusoo dhacaya agagaarka madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee markaasi Shaati Guduud, waana midda uu cabsida ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambayn uga cararay ama uu uga tegay in magaaladaasi Baydhabo uu baryo ama uu seexdo, iyadoo oo sidoo kale dhowaan la filayay in uu dhowr maalin oo kale kusii nagaan doono oo halkaasi sii joogi doono. Haddana waxa uu muujiyey in marnaba markaasi uusan isku haleyn karaynin oo Lafta Gareen iyo ciidamadiisa wax walba markaasi ay ka suuroobaan. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno afhayeenka maamulkii hore ee Lafta Gareen ee khudbadiisa ugu dambeysay.
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey, duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheego meel walbo ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wada hadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagaandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhex baxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirroon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan, ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerinno, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida.
Goor kastoo ay ahaataba halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo daraawiisha oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta male u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.